Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciyaaraha maamul goboleedyada ka jira dalka ay ka furmi doonaan magaalada Muqdisho 7da bishan aynu ku jirno. Waryaheena magaalada Muqdisho Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri oo saxaafadda kula hadashay garoonka kubadda cagta ee Banaadir, iyadoona kormeer ku tagtay garoonka qaybihiisa kala gedisan. Wasiirka ayaa ka hadashay jadwalka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo dhowaan ka furmi doonaan gobolka Banaadir iyo xilliga ay furmayaan. Ugu horeyntii, Wasiirad Khadiijo ayaa sheegtay in ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka guud ahaan si toos ah u furmi doonaan 7da bishan, iyadoo sidoo kale ka hadashay xilliga la sameynayo qorituurka.
Intaan kormeerka ku jirno marba waxbaan googoosanayna. Qorshihii lagu qaban lahaa ayaa ku jira. Qorshahaas marka ayaa jadwalaysan isagaa marka sida xitaa war murtiyeedka aad ka aragteen. Meelaha qaarkood waa iska imaan karaa ciriiri, laakiin 7da haddii Allah awoodda la ogolaado waa isa saarsaaraynaa. Waxaa ku qoran war murtiyeedkeena laba garoon. Garoomada kolley waa la tegi doonaa oo wixii dheeri ah tababar ah ay u baahdaan waa ku samayn karaan, laakiin ciyaartooy kasta wuxuu xaq u leeyahay garoonka uu ku cayaarayo na inuu tababar ku qaato. Iyada waa diyaar. Waxaa kaloo diyaara qorituurka loo sameynayo maalintaas. Xiriirka ayaa sharciyan u leh, isaga ayaa sameynaya, wasaaradda goobjoogay ka ahaanaysaa. Dabcan gobolka Banaadir iyo waa meesha markaas iska leh ayaa number 1 ah. Ciddii marka isku aadka kooxaha kusoo bixi doonto qorituurkay kusoo bixi doontaa, idinkaa goobjooga oo dadka Soomaaliyeed u gudbin doona haddii Allah awoodal ogolaado. Waxaa kaloo jira qaabka ay noqonayso tartanka, inta maalin uu noqonayo, maalmaha nasashada hadday jirto. Weli laba optionaa jira, inuu isku xigsanayo oo semifinal loo gudbinayo iyo in inta lagu jiro oo labada option marka ugu dambeeyo la qaato. Waa waxyaabaha dambe oo laydinla wadaagayo. Haddii tartanka inta hore ay nasasho soo gasho, semifinal iyo final uu noqdo, iyo inuu isku xirmo oo semifinal iyo finaalaha ay noqoto, iyadana waa soo gudbin doonaa haddii ilaa yira. Marka maalin walba waa joogto. Waxaan rabaa saxaafadda marka inaad heegan noo ahaataan maalmahan soo socda.
Waxaa magaalada Muqdisho markii labaad ay martigelinaysaa ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, iyadoo la filayay in lagu qabto magaalada Kismaayo. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.